War deg deg ah, daawadayaal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay u sheegtay in dunida looga baahan yahay inay aqoonsi rasmi ah siiso dowladda Falastiin si meesha looga saaro gumaadka gumaystaha Israa'iil uu ku hayo walaalaha Falastiin, sida ay dowladda Soomaaliya tiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay khudbad uu jeedinayo maanta in loo baahan yahay laba dowladood oo siman si xal looga gaaro gumaadka lagu hayo reer Falastiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu waxa uu kusoo beegmayaa xilli gumaystaha Israa'iil ra-iisul wasaarahoodu uu yiri qayb ka mid a Soomaaliya waxaan u aqoonsaday dhulka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba khudbaddii madaxweynaha qayb yar oo ka mida oo uu ku leeyahay waxaanu rabnaa in Falastiin dal loo aqoonsado ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago ee daawasho wacan.
Waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan.
Arrintani waxay u muuqataa mid dowladda Soomaaliyeed ay ku muujinayso haddii xuduudahayga lagu soo xadgudbo, aniguna waan xadgudbi karaa ama cid kale xaqeeda waan u doodi karaa, adiga oo guumaysto ahna dalkayga qayb ka mid ah uma aqoonsan kartid dal. Sidaa aawadeed ayuuna u dhigmaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka wararkan arrimaha Soomaaliya ee xaaladahoodu cakiran yihiin iyo madax banaanida Soomaaliya oo Israel ay kusoo xadgudubto wixii kasoo kordha.
Okay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si maanta runtii qurux badan ayuu hadlay, taasoo micnaheedu tahay dadka Soomaaliyeedna waa uu hiiliyey, dadka Islaamkana waa uu hiiliyey. Haddii isagu lagu soo xadgudbay dhulkiisii oo isagu madaxweynaha ka ahaa lagu soo xadgudbay, dee isaguna waa xadgudbayaa. Sharciga Netanyahu qaban waayey, Xasan Maxamuud ma qabanayo. Weli waxaan jeclaan lahaa in Falastiin ay aqoonsadaan. Sababt maxay tahay? Waxyaalaha la yaabka leh ee runtii markaan fiiriso Somaliland iyo waxyaalaha ka socdo, waxyaala badan baa igu soo dhacay. Hadda markaa fiiriso Geeska Afrika ama Soomaaliya eeg, Kenya eeg, Ethiopia eeg, adee Africadan markay aa eegto ee derisku nahay, dadka Soomaaliya deriska la ah, dad waxaa joogo Carab ah ama Suuriyaan ama Falastiin oo catare iyo wax wareejiyaan, kuwa qaar tuugsanaya warqado wataan. Somaliland markii deegaanadooda ay Yuhuud ugu yiiraan oo Yuhuud saldhigyo ka dhigato oo halkaas Yuhuud ay ka dagaalamayso, dadkii shacabka ahaa maxaa ku dhici karo? Dadka maanta calamaha Yuhuudda sito ee Somaliland joogo sida u fikirayaan runtii si qurux badan ma ahan. Aqoonsigu sidaasi ma ahan. Bal waxaa nasiib xumaa maanta ah, dad wax bartay baa tihiin qaarkiin oo wax kasta og, yaani aqoonsaday ama maanta rabshadan dunida ka taagan ama dagaaladan islamarkaana aadka u qoto dheeraaday ee taagan, yaa u sabab ah? Yuhuud baa u sabab ah. Imise waddan bay la dagaashay intay Falastiin dagaal kula jirtay? Imise kaloo waddan ayay la dagaashay? Imise cadow ayay leedahay? Siday usoo socotay maanta Soomaaliya ayay maraysaa. Ilaah baa noo sheegay dulankooda Yuhuudda. Rabbi subxaana wa tacaala waa inoo sheegay inaysan wanaagsanayn baana loo sheegay. Dadka maanta calamaha sita ee dabaaldegaya ay ku hayaan Yuhuud baana aqoonsatay, diinta barta, Dib iskugu laabta oo Yuhuudda waxay tahay ogaada, culimmadiina dhegeysta waxay ka hadlayaan. Kolley uma malaynayay wiil dhalinyaro ah oo waalidkiis si fiican usoo tarbiyeeyeen ama gabadh dhalinyaro ah oo waalidkeed si fiican usoo tarbiyeeyeen oo diinta bareen in maanta aysan Somaliland gudaheeda ama gobollada Somaliland ama deegaanada Somaliland qaar ka mid ah ama xaafadaha ama dhahay Somaliland inaysan calan isla markaan Yuhuud ay leedahay inaysan dhex marin baa ogahay markaan kaashaday aqliga isla markaana saliimka ah. Soo marka hal la aqoonsado oo bal xitaa madax banaanadan bal heela haddii wax ku helaysaa. Laakiinse anigu shaqsi ahaanteyda Somaliland waxaan ku haysta waxa weeyaan cidda aqoonsatay Yuhuud baa maanta ida aqoonsatay. Yuhuudda maanta maxay nagu soo kordhin kartaa? Maanta Somaliland Yuhuud maxay kusoo kordhin kartaa? Waa su-aal in la isweydiiyay qurux badan tahay. Wadda wax kuusoo kordhin karo dhaqaale ahaan micnaha u fadhido, dagaal aan gelin, dee waxaa weeyaan haa macquul bay ahaan leed oo wax la qaadan karo dhihi lahaa waddan hebel baa la aqoonsaday. Laakiin nin maanta dunida saameyntu ku leeyahay ay tahay inuu dulan sameeyey, dad xasuuqay, ilmo xasuuqay, maati guryaha ka buriyey, hooyooyinka iyo aabooyinka mariidka ah ee Gaza ku nool duqeyn jiray, oo la ogyahay maanta dunida bool micnaha meeshu ka taagan yahay ama buug ku jiro la garanayo, in maanta loo dabaaldegaa oo wax qalad ah. Waxaa maqlay, ma xaqiijin kari laakiin iguma qal ah, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu tagay Tel Aviv, magaalada islamarkaana caasimadda Israel, oo uu halkaas kula kulmay ninkan Netanyahu la yiraahdo, ahna wasaaraha islamarkaana Yuhuudda ama Israel. Dhan kale markii la eego, waxaa la ii sheegay inuu la kulmay taliyaha gaashaandhigga waddankaasi. Waxyaalaha kaga hadlayn inay ahayd in uu ictiraaf uu ka codsanayay, laakiin isaguna laga codsaday in halkaasi Israel uu kasii saldhig. So marka wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro in Yuhuud uu waddan keeno oo halkaas saldhigyo laga sameysto oo halkaas Yuhuud dadka ay ka dulmiyaan, isaguna aqoonsan la siiyo. Shacabkan markaa ma garan karo waxaa maanta u dabaaldegaya, calaamada u sitaan ma garan karin. Markay Yuhuud dhibaato geyso, waxaa la duqeynaya waa Somaliland, waa dhulkeeni, waa deegaanadeeni. So marka taa in laga fikiro nafteeda oo aqoontiina ay sareysa aada muhiim u tahay. Si kastoo ahtaba saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, saaxiib yaal, anigu Masraya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.